Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan u joognaa, sidaa Sakariya ka dhawaajiyey, inaynu dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco ku wareejino laba booyadood oo loogu talagalay inay wax ka tarto masiibooyinka inagu soo noqnoqonaya, abaartu kow ka tahay, kaasoo laga hirgelinayo mashruuca Danwadaag oo ah mashruuca iska kaashadeen afar hay-adood: VNG, hay-adda ama ururka dowladaha hoose ee dalka Netherland, Media Inc iyo Care International iyo hay-adda la dhaha Free Press Unlimited. Afartaa hay-adood oo ka helaya qaadhaanka ama deeqbixiyaha ama qaadhaanbixiyaha safaaradda Holland ee dalka Kenya. Mashruucan oo ah mashruuc loogu talagalay inuu ka hortago ama saameyn ku yeesho dhanka masiibooyinka iyo, maxaan ku dhahdaa, abaaraha inagu soo noqnoqonaya, oonu kala shaqeyno ururka dowladaha hoose Somaliland ee Algasal iyo hay-adda NADFOR, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo labada dowlad hoose Hargeysa iyo Burco. Marka maanta waxaynu joognaa inaynu samayno ama aynu ku wareejino booyadahan, kuwaasoon filayno inay wax ka tari doonaan ka jawaabidda baahiyaha, maxaan ku dhahay, biyo la'aaneed ee haysataa labadan degmo ee Hargeysa iyo Burco. Maaha markii koobaad ama markii ugu dambeysay aan hawshan qaban doono. Waxaan rajaynaynaa in marar dambe aynu iskugu soo noqon doono annagoo caawimada noocana samaynana. Aad baad mahadsantihin.
Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud, hay-adaha nala shaqeeya, VNG iyo Media Inc iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta tahay bishii 27, waa madal kale oo dowladihii hoose dalku ay ka qayb qaadanayaan in taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka dalkaynagu habsaday inaynu ka qayb qaadano. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda VNG ama mashruuca Danwadaag oo gartay inay muhiim tahay codsi aan in badan u dirnay in aan lagu ekaanuun seminaar iyo tababare, laakiinse dadkeena baahan ee abaaruhu saameeyeen, dhibaatooyinka ka jiraan, iyagana laga caawiyo oo islamarkaana dowladaha hoose la awoodeeyo. Dowladaha hoose dalka tababaraynu siinaa. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga. Tana madaxweyne tiumay qayb ka tahay oo maamul daadejintuumay qayb ka tahay oo disasterka, qaybta disasterka ayaa hay'adda NADFOR si gaara ugala shaqeynay in la daadajiyo adeegii iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan aad u mahad celinayaa waddanka Holland, Netherland, oo iyaguna runtii mashruucan maalgelinaya. Waxaan rajaynayaa in labada dowlad hoose ee Hargeysa iyo Burco ay runtii arrintan si wanaagsan ugu shaqayn doonaan, dadkeena baahan ee haraadan ee abaartu saamaysana u noqoto xal kooban. Xal weyn noqon mayso, laakiinse qeyb ka mid ah xalka biyaha loogu dhaaminaya noqoto. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mas-uula abaaraha iyo gargaarka. Maantana waa sababtaanu madaxweyne ku-xigeenka arrinta ugu soo wareejinay, isagaana runtii ku wareejin doona dowladaha hoose dalka. Wixii masiibo ah abaaraha iyo barnaamijyadan kale o dhanna waxaa xafiiskana laga coordinate gareeyaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaanu sii wadi doono. Maalin dhaweyd wad ogeedeenoo qaadhaan lacageed bay dowladaha hoose Somaliland ku dareen Waaheen. Tanna maanta waa qaybtii kale ee ahayd abaaraha. Isla markaana waxaan isku daynay inaanu joojinay intan musiibooyinka socdaan shaqooyinkii sibinaaradii oo dhan oon u bedelino gargaar deg deg ah, maadaama xaaladahan adag aynu ku jirno Ilahay naga soo samato bixiye.